Daawadayaal, qaybtan waa qeybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka. Sidoo kale waxaa inoo soo socda daawadayaasheena qiimaha leh barnaamijka Maxaa Xiisa Leh oo xiso gaara leh, islamarkaana ka warrami doona arrimo waaweyn iyo dhacdooyin. Waxaan kaloo daawadayaasha qiimaha leh aad iyo aad ku mahad celinayaa kasoo qayb qaadashada barnaamijyada sida xooggan uga soo qayb qaadateen. Waxaanan anaguna mar walba isku tiilanaa inaan si xooggan aan usoo bandhigno afkaartiina oo badhaxla. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka sida weyn uga soo qayb qaatay. Waxaan rajeynayaa inaad codadkiini badankoodii maqasheen, kuwa kale jimcihii hadhayna haddii ay baydmo aan ayagana soo day doono haddii ay baydmo. Daawashana qiimaha leh, madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka George W Bush ayaa wuxuu ugu baaqay bulshada iyo dadka Mareykanka iyo dowladdiisaba inay ka hortagaan wuxuu ugu yeedhay qalalaasaha iyo xagjirnimada gudaha dalka Mareykanka. Isagoo ka hadlayay xuska sanad 20 sanad guurada kasoo wareegtay weerarkii 11-kii bishan Sebtembar oo kale 2001-dii ka dhacay dalka Mareykanka ee weeraradii argixisa ahaa, ayaa waxa uu sheegay in ay kor kacayaan qalalaasaha iyo cadeymaha loo helayo in khataro gudaha dalka ay ka jiraan. Wuxuuna sheegay in arrimaha ka jira xuduudaha iyo gudaha dalka Mareykanka ay kor u qaadi karaan dhibaatooyinka kale. Wuxuu yihi marka laga hadlayo argixiso banaanka iyo qalalaase gudaha iyo xagjirnimo gudaha ka jirta, mar walba waxaa halis badan buyta gudaha kuu taalo. Isagoo ka hadlayay Shanksville, Pennsylvania, ayuu sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadka Mareykanku ay iska kaashadaan arrintaasi, islamarkaana ay si xoogan ay uga hortagaan waxyaalaha keeni kara qadiyaadka ay ka mid tahay xagjirnimada, oo ku tilmaamay inay ka mid noqon karto dayaca iyo weliba in dadka qaarkood la gacanta bidixeeyo, tusaale ahaan dhinaca shaqooyinka iyo waxbarasho la-aanta ayuu sheegay. Wuxuuna ugu baaqay hogaamiyaashu inay la yimaadaan qorshe aada u buuxa oo u muuqan kara, ayuu yidhi, inuu muhiim u noqdo ka hortagga ficilo noocaas oo kale oo dhici karaya mustaqbalka. Dadka Mareykanka, gaar ahaan dadkii eheladooda ay ku dhaawacmeen, ayaa weli waxay qudareynayaan in la soo daayo warbixinta ku gadaaman qadiyadaasi si ay u fiiriyaan bal doorka ay ku lahayd dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia. Hase yeeshee Sacuudiga ayaa dhowr jeer ganafka ku dhuftay in gami ahaaba ay arrintaasi lug ku leeyihiin, ayna san ahayn arrin saxa in dadka reer Sacuudi Arabia iyo dowladooda loo qoolo wax shakhsiyaad ay suubiyeen. Gantaalo ayaa lagu weeraray iyadana duleedka meesha caalamiga ah ama marinka caalamiga loo yaqaan Bab al-Mandab ee kala qaybiya biyaha dalalka, waa suuryada yar ee istiraatiijiga ah ee ku taala duleedka dalka Jabuuti iyo kala qaybisa biyahan dalkaasi Yemen. Magaalada ku taala dekeda leh ee Mokha ee sidoo kale Koonfur Galbeed dalka Yemen ayay noqonaysaa Mokha. Wararka waxay sheegayeen kooxda Xuutiyiinta loo malinaya inay ka dameeyeen dekedan oo ay dowladdu maamusho. Saddex gantaal iyo diyaarado drones oo iyaguna isqarxinaya ayaa dekeda kusoo daatay. Baabal Almandab duleedkiisa ayaana markaasi khalkhal aada u weyn oo ka dhacay, iyada oo ay halis geli kartay ayaa layidhi isku socodka shixnadaha dunida ee marinkaasi caalamiga ka gudba. Si kastaba ha noqotee, wararka ayaa waxay sheegayaan in ay u muuqato arrintani in ay keeni karto khatar aada u weyn. Sida aad ogtihiinba, Baabalmandab waa mid ka mid ah marinada ugu caalamisan ee dunida, gaar ahaan duleedka mara dalka Jabuuti iyo biyaha Soomaaliya ku dhow, kaasoo ah marin caalami ah oo ah marinka markaasi barta ay ka dusaan maraakiibta ee dunida isku kala gooshaysa ee gobolka u socda. Waxa ay wararku sheegayaan in arrintaasi ka dhalatay khalkhal aada u weyn. Gorsii horeysana heshiiskii la galay 2018-kii ee Stockholm Accord loola jiray ayaa mamnuucayay in Xudayda iyo Mokha labadaba laga dhigo meel militariga ka caagan, isla markaana aan weerar lagu qaadin, taasoo loogu talagalay in ay deeqaha bini'aadanimo ay kasoo dusaan ama halkaas ay yimaadaan. Xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in adduunku uu ku socdo jiho aada u khaldan, islamarkaana ay u muuqato inay dadku iska indhatirayaan. Antonio Guterres ayaa wuxuu soo saaray digniin ku socotaa in wuxuu ku sifeeyey in dunidu ay martay marin aada fool xun oo ay ganacsigii sida caadiga soo kasii wataan, iyadoo cimilada dunida iyo ammaanka dunida uu khalkhal aada u weyn uu sii gelay. Wuxuuna ka digay in haddii aysan adduunku aysan isku xidhin dhinaca ka hortagga dhibaatooyinka masiiriga ah, xanuunada faafa, cimilooyinka sii xumaanaya iyo dhibaatooyinka waaweyn, inay taasi noqonayso isbihinbihin iyo in gebi ahaanba layska indhatiro, ayuu runta oo ah khatarta aada u weyn. Waa inay tanu noqotaa, ayuu yihi, qorshaheena guud, islamarkaana ay ahaataa, ayuu yihi, tan aynu dhammaanteen aynu saarno diiradda, ayuu u sheegay xubnahaasi. Daawashana qiimaha lehe, IAEA waxa ay dhowaan wargeyska Wall Street Journal uu sheegay in loo ogolaa doono in kaamarooyinka iyo qalabka xogta gaarka iyo goobo la qarinayo Iiraan ay leedahay oo la aaminsan yahay hub nuclear yaalaan loo furo. Hase yeeshee dowladda Iiraan ayaa arrintaasi ganafka ku dhufatay, islamarkaana beenisay, waxayna sheegtay inaysan u kala furaynin hay-adaasi IAEA ilaa iyo inta heshiisyo waaweyn ay dhici doonaan, Iiraanna aysan diyaar u ahayn inay xogta oo dhan la wadaagto Hay-adaasi, hay-addan waxaa la yidhahdaa International Atomic Energy Agency, waxaana ay maamushaa tabarta adduunka oo dhan ama hubka nukliyeerka iyo tabarta la xidhiidha ayay dabagashaa. Waxaana la aaminsan yahay in madaxeeda guud Rafael Grossi uu booqanayay dalkaasi, islamarkaana uu doonayay in xarumaha qaarkood caddeyn dheeraada laga siiyo. Wargeyska Wall Street Journal ee dalka Mareykanka ayaa goor sii horeysay wuxuu daabacay in ay Iiraan kasoo dabacday mowqifkeedii adkaa, balse Iiraan war qoraal ay soo saartay islamarkaana TV-ga dowladda ee qaranka laga baahiyey ayaa lagu sheegay in Iiraan aysan uga soo dhaqaaqaynin qorshahaasi, IAEA aysan u ogola inay galaangal buuxa u yeelato goobaha oo dhan. Dowladda dalka Iiraan ayaa lagu eedeynayaa inay wax qarinayso. Dhowaana waxaa la ogaaday in maadooyinka dhinaca hubka nukliyeerka ay bacrimisay. Dowladda Mareykanka ayaa hubkeedii ugu dambeeyey qalabka militariga difaaca ahaa dalka Sacuudi Arabia ka qaadatay toddobaadkan. Sida ay wararku sheegayaan, dowladda dalka Mareykanka ayaa u sheegtay xulafada Sacuudiga inay hubkeedii ka qaadan doonto garoonka ciidanka cirka ee Amiir Sultan Airbase ee duleedka magaalada Riyaad ee xarunta dalkaasi, kadib markii ay u baahatay iyadu sidaas. Ciidanka Mareykanka ee halkaasi joogay ayaa la sheegay in badankoodii ka tageen, laakiinse ay xubno kusii harsan yihiin. Dhanka kalena waxay sheegtay dowladda Mareykanku inay weli ka warhay doonto xaaladda gobolka tan iyo inta Iiraan la kari la'yahay, balse ay hubka difaaca oo dhan ka guratay halkaasi. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa si joogta waxay u helaysaa weeraro uga imaanaya kooxda Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto, iyadoo dhowr jeer gantaalo lagu soo tuuray goobo caalami ah oo ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Abha oo asagoo ay dad ku dhinteen, mararka qaarkoodna ay dad rayid ay ku dhaawacmeen. Dhowaanna waxaa kaloo lagu soo qaaday weeraro meel aan kaba fogeyn magaalada caasimadda ee Riyaad. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Shiinaha Wang Yi waxa uu gaadhay magaalada Hanoi ee dalkaasi Vietnam, isaga oo raadinaya xal kama dambaysa oo laga gaadho badda South China Sea, islamarkaana lagu qaboojiyo hadaladii kulkulaa ee ka dhashay kadib markii dowladda dalka Shiinuhu ay go'aansatay inay kusoo rogto shuruuc u gaara maraakiibta qulqulaya badda South China Sea. Sida ay wararku sheegayaan, Wang Yi wuxuu la kulmay ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Pham Binh Minh, wuxuuna u sheegay in ay dowladda dalkaasi aysan dooneynin in go'aamo keligeed ay qaadato. Wuxuuna sidoo kale digniin uu ka waday in aan lagu sirmin wuxuu ugu yeedhay khidadaha ay wataan ayuu dalalka reer galbeedku, khidadaha reer galbeedka ay wataan inaydan ku sirmin dowladda Mareykanka iyo kuwaas ayaa uu ka sheegay war murtiyeed markii dambe soo baxay. Dhanka kalena waxaa la sheegay in Wang Yi uu sidoo kale la kulmay dhigiisa dalkaasi, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Vietnam oo la yidhaahdo Bui Thanh Son, waxayna ka wada hadleen magaalada Hanoi ee xarunta dalkaasi, iyagoo isla qaadaa dhigay in labada dal ay muhiim u tahay inay ka wada shaqeeyaan qadiyaadka qaarkood. Dowladda Shiinuhu dhan kale waxay sheegtay inay ka taageeri doonto dhinaca la dagaalanka xanuunka faafaha daran ee COVID-19, islamarkaana ay geeysi doonto malaayiin tallaal oo ay isku caawiyaan dadka reer Vietnam. Vietnam waxay ka mid tahay dalalka sida weyn uga soo horjeeda qorshaha dalka Shiinuhu uu ku gaadhay in uu isagu meersado ama uu sheegto gebi ahaanba jiritaanka iyo lahaanshaha baddaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in ay hal cidi u jiraan inay wada fuliyaan yoolashii iyo hiigsigii 2023-da ee dalkiisa uu hiigsanayay, isagoo sheegay in 2023-da marka lasoo afgooyo gebi ahaanba hiigsiga dalka loo dhaqaaqi doono qorshaha loo yaqaano 2053, iyadoo 100 guuradii markii Turkiga casriga la sameeyey ay ku beegnaa doonto 2023. Ayaa madaxweynaha dalka Turkiga wuxuu la hadlay waaxda madaxa bannaan ee warshadaha iyo ganacsatada ee loo yaqaano the Turkey Independent Industries Business and Association ee loo soo gaabiyo MUSIAD, oo ah guddiga dhinaca heerka sare ee dhinaca warshadaha iyo waxaa dhinaca ganacsiga ee madaxa bannaan oo isku tegay. Isagoo khudbad u jeedinaya ayuu yidhi: "Waxaad u ogtihiin inaynu si guud uga wada nimin qorshihii xumaa ee dunidan soo food saaray. Dunida oo dhan waxaa jiray," ayuu yidhi, "dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda iyo weliba," wuxuu yidhi, awoodda dunida oo dhanna waxay mar afka ciidda darse gaadhay," ayuu yidhi, "mararka qaarkood, laakiin waan kasoo dhex maquuranay, kasoo dhex dabaalanay," ayuu yidhi. "Waxaana hadeerta u muuqana," ayuu yidhi, "kuwa qarka u saaran wixii ay lahaayeen. Hiigsigeenu waa mid guul ah," ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku booriyey kuna gubaabiyey inay wax yar u jiraan guusha hadday Turki yihiin. Turkigu wuxuu leeyahay qorshe iska soco maayo. Waxaana qorshaha ka mid ah, ayuu yidhi, dhinaca amniga, waxaa ka mid ah, yidhi, dhinaca cadaaladda, waxaa ka mid ah dhinaca gaadiidka, tabarta, sidoo kale waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, in aynu idiin sheego inaanu meel kasta aynu guul ka sameynay, laakiin aynu u baahannahay dhamaystirka guusha. Dowladda Turkigu qorshayaasha dhamaystirka 2023-da ayay leedahay, kuwaasoo qaarkood ay noqon karaan, ayaa layidhi, kuwa dhulgariir ku noqda dalalka ay tartanka xooggan ku jiraan. Waxa uu sheegay in sanadka 2053-da uu doonayay in jiilka ka dambeeya ay u dabaaldegaan 600 guurada furashadii magaalada Istanbul in ay noqoto iyada oo Turkigu uu yahay cududa ugu weyn ee dunida oo kale.
Haag dabashana qiimaha leh, intaan ku joojiyo wararka, sidoo kale barnaamijkan dhaho Maxaa Xiise Leh oo aad warbixino gaara ku maqli doontaan iyo sidoo kale arrimaha waddankeena hooye ku gadaaman iyo kuwo kale. Tan iyo intaan is arki doono.